Jabuuti iyo Eritrea. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waa kulan loo baahnaa in laga sameeyo Africa, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo dhaweeyey kulankaas. Annagana haddaanu haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan u taageeraynaa qabanqaabadan haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo ururada rayidka bulshada haweenka Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen. Aad iyo aad ayaan usoo taageeraynaa. Waa kulan loo baahnaa. Waxaan marka hore tacsiyo u diraynaa dhammaan intii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay degmada Hodan shalay. Inta dhaawacan waxaan leenahay Allaha bogsiiyo. Waxaan u baahannahay haddaan nahay gobolka Banaadir haween intaan in ka badanba u taagan gobolka Banaadir inay wax ka bedelaan amnigeeda, hadday noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd wax walba uu u baahan yahay, inaan isku duubanaano. Sida hadda loo sheegay gabdhihii iga horreeyey iyo xildhibaanada inta ay sheegeen, waxaa loo baahan yahay inaysan noqonin wax layska sheegay ee noqotaa wax muuqda. Haddaynan annaga aanan shaqaynin, waddankan ma noqonayso nabad. Wax walboo dhibaato soo gaarta waxaa ugu horreeya gabar, ama wiilkeeda ha dhinto, ama iyada ha dhimato, ama odageeda ha dhinto, ama walaalkeeda ha dhinto. Marka waxaan u baahannahay cadowga nagu dhex jiro inaan annaga iska qabano. Cadowga nooguma imaanin meel kale, wuxuu gurigeena ayuu ku nool yahay, xaafadeena uu ku nool yahay. Waa waxaan annaga wax ka qaban karno. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo mar kasta dhibka u taagan, waxaan rajaynaa siday dhibka ugu taagan yihiin ay nabadda ugu taagan yihiin. Waxaan rajaynaa inaan wax ka qaban karno gobolka Banaadir 17-da degmo. Gabar kasta way ka warqabtaa degmadeeda. Degmada waxay leedahay laan, waxay leedahay deris, waxay leedahay tabantiriye, horjooge, madani, intaba. Waxa qaraxa lagu sameeyo bannaanka laguma soo sameeyo, degmadaa lagu sameeyaa, guri ka mid ahaa lagu sameeyaa. Haddaanan annaga aana sheegin oo annaga cabsano, maalin walba saasaa u dhimanaynaa. Dad walbo waxaa idiin sheegaa degmooyinka gobolka Banaadir inaan ka shaqayno amniga caasimadda gobolka Banaadir. Annagaa xil naga saaran, cid kaloo sugaaya ma lahan. Guriga laga shakiyo waa inaan sheegnaa, qofka yimaado oo aan aqoonin waa inaan sheegnaa. Waa la yaqaanaa ninka wax qarxiya, inaan iska qabano ma ahan inaan cabsano. Haddaan cabsano, maalin walba saasaa nala qarxinaa. Degmooyinka maxaa loo qarxinooyaa? Dowladnimadaa la diidan yahay. Waxaa loo diidan yahay degmooyinka waxaa ka socda canshuuraadkii lagu horumarin lahaa caasimadda, oo waddada lagu dhisi lahaa, oo caafimaadka friiga lagu heli lahaa, oo waxbarashada friiga lagu heli lahaa, oo horumarinta caasimaddaa la diidan yahay. Degmooyinka howl culusaa ka socda. Waxa shalay la laayay waa masaakiin ganacsato ah ama canshuur bixinayso. Marka inaan annaga indhaha ka qabsano dadkaas in la laayo oo annaga nala laayo, berina annagaa nala guryaheena la soo gelaa haddaan wax iska qabanin. Marka waxaa idinka rabaa haweenka Soomaaliyeed 20-ka sano oo burburka ahaa, dadka baahida ka soo baxshay oo dhibaatada u taagnaa oo waddanka nadiifinaya idinka waaye, kan cadowga qabanaya inaan annaga noqono. Mudane guddoomiye, haweenka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin maanta wixii ka bilaabato inay horumarinta caasimadda iyo amnigeeda ay u istaagaan, eena ka cabsoonin cadowga. Saas ma aho? Waxaan diyaar u nahay inaan iska qabano cadowga. Waxaan diyaar u nahay gabdhihii la tababaray oo loo tababaray masajyada inay diraan hay'adaha amniga la shaqeeyaan inaan dib u soo noolayno. Waxaan diyaar u nahay, gudoomiye, wax walbo horumarinta ama dhibaatada ku ah gobolka Banaadir. Gabdhihii way wada istaageen, horena waa u taagnaayeen, haddana way laba jibaareen. Waxaanan diyaar u nahay inaan arrintaas wax badan aan ka qabano, aan degmooyinkana barnaamij noocaan ah wacyigelin aad ka samaysaan, aan ahaano inaan faafino guuxeena oo dowladda federaalka uu gaaraa, meel walba uu gaaraa. Cadowgana haddii la oona arko inaan shaqaynayno, aan ka hor imaanayn wax kastoo dhibaato ah, nama haweysanayo. Laakiin cadowgu wuxuu arkay inaan jiifno. Yaa la jiifi, ninka jiifo ha tooso. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa maanta wixii ka bilaabato inaan diyaar u nahay wax walbana dhibaa inaan iska qabanayno insha Allah. Waxaan hambalyo u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar walba u taagan sidii waddan walba oo Afrika loo horumarin lahaa ama dhibaatada dhexdeeda taalo inuu xaliyo. Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay hore u soco. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hogaamiyaha Afrika inaad tahay muran kuma jiro. Waxaan leeyahay Dhammaan madaxweynaha iyo inta ka shaqaysayba waxaan leeyahay aad iyo aad oo mahadsantihiin. Hambalyada aad soo weydeen Africa oo dhan aad usoo weydeen, gaar ahaan Soomaaliya. Aadaan u mahad celinaya dhammaan bulshaweynta gabdhaha Soomaaliyeed ee hooshaan u kacay oo nagu istaagay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada qaranka, Xildhibaan Canab Xildhibaan Caashikoos. Soo dhawow, xildhibaan. Waxaan kaloo waxaan warqad guddoonsiinaynaa tacsiye ah walaasheena Sahre Baylor oo gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub usoo diyaariya.